Business markaa furaysa waxaa aad loo tilmaamaa location, location, location. Meesha aad ka furaysid waa meel nala lehbaa oo haddii habeeninka aad furan tahay, let's say 9 o'clock, 10 o'clock PM oo kale habeenkii, in dadka kaa ganacsanaya maarata aan lagu dhibaateyn karin.
Dhawaan waxaad qortay buug la yidhaahdo Qorshe Ganacsi. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buuggaas?
Qofka inuu maarata isdaraaseeyo marka hore, qofka inuu isbarto, hadduu xanaaq badan yahay, hadduu maarata isha qofka xolo mubadar yaa qofkii soo Waxba lagu hadlay, qofka kadinka soo fariista uu yirahdo lacagta waxa iska qaado ama deynta iska bixiya.
Inaan waxba lagu hadlayn karin. Maxay tahay shakhsiyadda looga baahan yahay qofka ganacsadaha ah?
Meelaha qaarka waa ku arkaysaa deymanka la qaadanayo, hoteelada, dukaamanka, maqaayadaha.
Waa lasku qoraa.
Qalinka iyo buuggii baa daba yaala.
Qaale ganacsi uu ka shaqayn jiray oo kale oo ayuu wuxuu isdhahayaa war show meeshan Meeshan baaba lacag ku jirtaa, ninka lacag buu ka dhargaa u shaqaysay, adna maa bilowdi.
Ilbaa kaaga baxay.
Maxay tahay khaladaadka ugu waaweyn ay dadku galaan marka ay qorayaan qorshe ganacsi?
Ma maqlaysaa hebel waa musallafe, waa maarayn la'aan, hebel bankruptcy wuu xareeyey, hebel waa kacay, waxaasna waa maarayn la'aan oo ah. Laakiin dadkeenu waxa waaye inta badan shirkadda kuma fiicna, oo qofkii aad aamintay baaba ku dhacayaba. Waxaa laga yaaba qofka inuu isagoo biska kula leh jagagii biska inuu iska qaato, sarrifto.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Citizen Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamij kale oo ku saabsan ganacsiga oo uu marti noogu yahay qoraa sare Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac. Barnaamijkeenna waxaan uga hadli doonaa dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay ku dhiban yihiin bilowga ganacsiga, koritaankiisa iyo sidii ay u sameyn lahaayeen ganacsi taabagala. Waxaan jecelnahay barnaamijkeena inaad kaga faa'iidaysataan sidii lagu bilaabi kara ganacsi, sidii lagu korin lahaa ganacsiga iyo sidii lagu maarayn lahaa. Waxaana aana ka faa'iidaysan doonaa khibradda iyo waayo aragnimada uu qoray buugga ku saabsan buugga ah Qorshe Ganacsi oo uu qoray Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac. Tarabi, kusoo dhawow Moon Media.
Bismillah, waa dhowahay Cabdinaasir, adika iyo bahda Moon Media iyo dhammaan dadka barnaamijkan daawan doonaba maaragtay waan mahadinaya.
Dadka Soomaalida oo ka mid a dadyowga ku fiican ganacsiga, marar badanna ay yihiin dad dhiiran oo ganacsiyada horey ka bilaaba, laakiin qeybo badan oo ka mid a waxay ku fashilmaan in ganacsigaas ay sii wadaan ama meel fiican ay gaarsiiyaan. Dhowaan waxaad qortay buug la yidhaahdo Qorshe Ganacsi. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buuggaas? Maxay ahayd sababtii aad u qortay?
Runtii qoridda buuggan asalkiisii wuxuu ka yimid anigu waxaan ahaa trainer oo small businesska maaragtay tababar siiya.
Tababare ganacsi.
Tababare ganacsi. Ilaa iyo 2008 sagaalkii baan soo bilaabay. Taas marka waxay ugu dhalisay fahamka ah in loo baahan yahay qofka intuusan ganacsi bilaabin keliya in uusan qofku ama wiilka ama gabadhu aysan ku xisaabtamin dhaqaalaha ama lacagta galaysa keliya maahe, qofku maaragtay inuu leeyahay wax meel u dhigan iyo wax uu raaci karo oo khasaare iyo faa'iida labadaba maaragta keeni kara, si uga leexan lahaa khasaarada iyo siduu businesskiisa maaragta qofkaas u faa'iidi lahaa, habab ku faa'iidi lahaa, ogaanshaha qofka waxa isaga qofka markaa ka maqan oo skills iyo xirfad ah, ma ku filan yahay, ma dad buu u baahan yahay inuu shirkad la noqdo, hadduu lacag aysan qofku isa wada haysan xaggee buu lacag ka heli karaa, ma inuu soo deyntaa, ma inuu qaraaba iyo asxaab lacag soo qaata miya. Waxyaalaha kale igu dhelay waxay tahay marka anuu arkay ganacsiyadeena runtii oo in badan levelka entrepreneurshipka aan soo dhaafin oo aan u gudbin alaaba ganacsi maaragtay horumara ama taabagala ama success gaara sida hadba loo yaqaano. Marka waxaa dadkeenu inta badan entrepreneurs bay ahay. Entrepreneurs waa qofku marka uu hore oo ganacsigu bilaabayo uusan weli maaragtay isheeg saldhigan, uusan weli ganacsigiisu uusan xoogaysan. Taas marka dadkeenu muddo badan bay khatar, maxaan ku rahdaa, isheeg experience ama khibrad u lahaayeen. Ana dadkeenu Middle Eastiga aadi jireen, Hindiga aadi jireen, Afrikada kale ganacsan jireen.
Waddankeenuna inta badan ama Soomaaliya marka la eego, dadka maadaama halkan qaxooti lagu wada yimid ama dadka xoogooda qaxooti badnaayeen, khibraddii ay ka soo dhaxleen waalidiintoodii iyo qaabkii Soomaaliya u arki jireen ayay weli maaragtay daa'iman, haddii meelahan ay tahay iyo haddii Yurub iyo maaragtay wadamada kaleba ay tahayba. Taas marka wadamo waxaa lasoo dhexgalay ama ganacsi laga bilaabay horumaray, wadamo maaragtay sharciga adag leh, wadamo maaragtay ii sheeg isku soo booda ganacsiga uusan ahayn oo ay ku daba socdaan hay'ada maaragtay auditing ah ama wax baaraya, oo la raba dowladda lafta inaad canshuurteeda u celisid, shaqaalaha inaad xilligooda lacagta aad siisid. Waxyaalo badan baa ka ratibaya. Marka buuggu meelahaas buu maaragtay isdul istaagaya ama ifinaya.
Cutubka koowaad waxaad uga hadashay sida ay muhiimka u tahay shakhsiyadda ganacsadaha. Maxay tahay shakhsiyadda looga baahan yahay qofka ganacsadaha ah?
Dabcan qofka marka uu ganacsado yahay ama uu rabo inuu ganacsado noqdo, shuruudo badan ayaa loo ka horeeya oo la tilmaamaa ama la dhihi karo qofku waa inuu yahay qof bilmathal furfuran, qof maara dadka soo dhoweyn leh, qof fahamsan suuqa uu ka ganacsanayo ama ay ka ganacsanayso hadday gabar ay tahay fahamsan, qof garan kara maaragtay awoodda qofeed ee maaliyadeed ama awoodda qofeed ee karti ahaan. Qofka inuu ogyahay uusan sheekhul kulli noqon oo is dhihi kara adigu waxaas waxaasaad ku fiican tahay, waxa iyo waxaana wax uga baahan tahay kaalmo, hadday tahay qof inuu ku kaalmeeyo ama hadday noqoto inaad deyn ka soo qaadato hore u tilmaamo, inaad bangi lacag ka soo qaadatid. Qofka inuu maaragtay isdaraaseeyo marka hore, qofka inuu isbarto, hadduu xanaaq badan yahay, hadduu maaragtay isha qofka xolo mubadar yaa qofkii soo Waxba lagu hadlay qofka kadinka soo fariista oo yirahdo lacagta waxa iska qaado ama deynta iska bixiya, oo qoraalkii xataa aan maarata aan tixraac fiican aan lahayn.
Inaan waxba lagu hadlayn karin. Qayb badan baa dadka dhahaa niyadda waan ku hayaa.
Niyadda ku hayaa. Marka waxyaalahaas oo dhan qofku inuu isyaqaano ayaa fiican, oo meeluhu uu ka liigayo qof kale oo kabi kara. Adduunka maanta technology baa lagu wada shaqeeyaa. Ma dhici karto xilligii maarata isha buugga qofka magaca la qorayey oo telefonka weli wadankiiba. Anigu hadda waxaan tegay 2012kii, 13kii, 14kii baan isaga daba laabtay, 16, 17kiina waa tegey. Meelaha qaarka waa ku arkaysaa deymanka la qaadanayo, hoteelada, dukaamanka, maqaayadaha.
Lasku qoraa.
Qalinka iyo buuggii baa daba yaala. Halkaa waxaa ku yaala telefon Golis baa ku yaala, oo qofka markuu wax cuno leeyahay telefonkaas ku bixi, uu tuurayo, macnaa tuuridan ka barta halka ereygaas. Marka adduunka maanta wuxuu u gudbay wax in maarata la digitize, waxa la wada computer gareeyo oo product walba gada maarata la marsiiyo. Waa la soo qabsanaynaa, waayo waxaa jira xataa annaga laftigeenna aynan halkan xataa North America inta badan, specifically weli Maraykanka, technologyga aan aad loola qabsan. Laakiin hadda aa ujeedo qofka inuu kaarkiisa isticmaalayo oo marsiinayo. Waqti waxaa jira kaarka qof kaar haystaba uu yaraa oo inta badan kaash la isticmaali jiray. Marka qofku inuu isbarto way fiican tahay, dabeecad ahaan, aqoon ahaan, waxyaalahaasoo dhan, iyo inuu qofku marketku ka ganacsanayo isagu uu wuxuun ka yaqaano, wixii kaloo ka dhimana markaa uu maaragtay
Dad fieldigii ku fiican oo u hire garaysan kara.
Absolutely.
Dad badan markay ganacsiyada bilaabayaan waxay iskaga bilaabaan si emotional ah, ama waxay ku bilaabaan hebel baa ganacsada noqday, ama tusaale ganacsi uu ka shaqayn jiray oo kale, oo ayuu wuxuu isdhahayaa war show meeshan baa Meeshan baaba lacag ku jirtaa, ninka lacag buu ka dhargaa u shaqaysay, adna maa bilowdid.
kaaga baxay.
Maxay tahay khaladaadka ugu waaweyn ay dadku galaan marka ay qorayaan qorshe ganacsi ama visionka iyo missionka? Ma jiraan se Soomaalideena dadkeenu ma qoraan markay ganacsiga bilaabayaan visionka iyo ujeedada iyo hadafka ay ka leeyihiin ganacsigan?
Runtii buugga hadda inta badan horta dhalinyaradan dambe oo ama say wallaahi dhe ama generationada dambe oo hadda ilaa iyo let's say 2000kii dadka dhashay ah, oo iyaga technologyga la koray ama ku koray ama kaba shaqeeyaba dukaamankan waaweyn oo hadda markaan ogaan wax ka shopping karta, arag dhalinyaro badan oo halkaa wax ka gadanaya. Haddii ayagu ganacsi ay bilaabaan, inta badan wuxuu beda inta halkan high school ku dhameeyo, college iyo jaamacad halkan kaga baxay, feejigan, og khataraha ganacsiga uu leeyahay iyo wax looga baahan yahay. Laakiin bulshada dadkaas waa dad aad u yar oo runtii wax qora. Xataa dadka maaragtay meelaha jaamacadaha kaga baxba inta badan trapkaas ku dhaca oo ah laablakacaas, hebel baa dukaankiisu waa socday ama makhaayadaas waa shidan tahay, adna baa isku daydid, oo markaa laba saddex qof inta lasla helo wuxuun la bilaabo.
Khibraddu waxay tilmaamaysaa inta badan businessyada noocaasa inuu ku dhammaado ama isqabqabsi oo dadkii aansan chances la helin, macnaa qofba aad Qofba aad businesska u yaqaana oo markaa taladii iyo tusaalihii qofkaas qaabka uu rabo businesska inuu u kaco ama u socdo alaaba aan laga dhegeysan oy noqoto anigoo businesska maarata business owner baan ahay.
Dad badan oo lacag isku dardaray.
Marka ownernimada iyo waxa lasku qaldaa inta badan qofka inuu businesska wax ku leeyahay iyo in khibradda uu leeyahay ama ay leedahay. Halka horta khaladaad badan baa maarata isha ka yimaada. Dadkuna maarata ii sheeg xagga skillska aqoonta ganacsigana lama wada laha. Aqoonta marketka ama suuqana lama wada laha. Marka waxaa is dhihi karaa way dhacdaa hadda markaa suuqyadeena aad martid oo kale waad arkaysa dukaamo badan oo isku wada nooc ah. Macnaha saddex dukaan, laba dukaan inay isku ekaadaan waa macquul, laakiin kulli inay isku wada saf dhintaad ka gashid kulli wax la wada gaday inuu isku hal noqdo waxay tilmaamaysaa heblaayiba dukaan heblaayi leedahay, hebelba dukaan hebel xagguu leeyahay, adna baad keentay, why not? Ma qof baa maadaan 9 bilood ku dhalan ya? Marka taasaa keenaysa marka wixii isku wada ekaadaan, la is wada falliso, suuq isla dhaco. Sababta qofka marka uu meel suuq yimaado wuxuu jecel yahay waxyaalo kala duwan oo dukaamanku maqaayadu kala duwan yihiin, oo kuwa maarata wax gadaya wax kala duwan yihiin, oo kuwa shaah shubaya kala duwan yihiin, kuwa dharka gadaya, kuwa kombiyuutarada. Macnaha laba iyo saddex dukaan inay isku ekaadaan waa macquul, laakiin inaan loo arkin maxaan ku
Hal mall oo dhan oo wada buuxo oo dhar dumara baad arkaysaa ama cosmetics ama xalaalo ama makhaayado jaanta isla wada hayo oo
ama cosmetics wadaag xataa spacingka, xataa qofka meesha wax laga furayo maarata inay kala fog yihiin way fiican tahay, isan wuxuusanka isku wada hayn.
Hadda meelaha balaazooyinka, tusaale haddaan kaa dhex galo oo kale, meelaha balaazooyinka spaceyada haysta, mararka qaar markaad ka kiraysanayso space waxay ku weydiinayaan ganacsiga ah meesha ka samayn rabto.
Yeah, because waxay diidayaan laba ganacsi oo isku dhow oo isku mid ah oo identical ah in albaabada u kala sii jeedaan. Hadda irsaaqda horta Ilaahay baa bixiya oo de qofkan qofka u soo galaya iyo qofka adiga kuu soo galaya Ilaahay baa og. Laakiin waxay ku qurux badan tahay in mararka qaarkoodna shuruudda waaba ka mid tahay qofka markuu building galayo uu saxiixanayo liiska in ganacsigiisa ama ganacsigeeda mid la mid ah aan laga garab furin ama same floorkii ama same way yeelaan. Marka spacingka in waxay kala fogfog yihiin way fiican tahay, ganacsi ahaana way fiican tahay, dad ahaana way fiican dadku inay maarata qof community walba meesha ay degan yihiin maarata ganacsigu u dhow yahay ama loo
Qofka laftigiisa adeeg shop garaystahana uu hal meel uu usoo aado, tusaale dharkii iyo cuntadii iyo cosmeticskii iyo waxyaabo kala duwan inuu hal meel ka heli karo.
Absolutely, way
Laakiin ay hal meel aysan noqonin hal wax oo keliya ama khamiisyo keliya aysan noqonin ama dhar dumar keliya aysan noqonin.
Cilada horta waan iska leenahay, keligeena ma nihin oo dee bulshooyin badan baa runtii sidaas ah. Marka ganacsigu qofku inuu is yaqaano waa muhiim. In hebel baa wax furtay ee ka daba furo ayadana waa laga fiican yahay, laakiin wixii la daraaseeyo, research la galo, cilmi baaris la subiyo, la ogaado ganacsigan laftigiisu meesha uu maarata marayo. Waxaad arki doontaa marka aan ka hadli doono market analysiska ama suuqa cilmi baarista inaad suubisid ilaa laftiga ay fahanto suuqan aad gelaysid ma suuq bilow ahba oo lacagtada haddii aad gelisid ay kaaga dhumayso, ma suuq peakka gaaray ama meel fiican gaaray oo aad ku jump garayn kartid, la qabsan kartid miya? Mise waa suuq falling ku jiro oo soo dumaya oo waaba laga ilbaxay marada iyo computerka iyo maaragtay materialkaas ama alaabtaas waaba laga ilbaxay. Qofna hadda maanta inta uu gaari doonto umalayn maa hadda inuu rabo inuu qof soo gato gaari 1980 la suubiyey yaa xataa naanigii baa la gadan. Gaarigu waa inuu three, four, five years.
Modelka dambe yahay.
Modelka dambe at least 5ta sano lasoo dhaafay, 3 sano waa inuu ahaado saas oo kale. Because waxay ogaanaysaa product walba ka kasi dambeeya, shay walbo la gadan lasoo saar ka kasi dambeeya waa ka fiican yahay, sababtoo ah khaladaadkii horaa la arkay, waa la darsay, waxbaa laga bedelay. Marka qofka inuu suuqa iska ogaado waa fiicanta si aysan dhaqaalahaagu maarata aysan suuqa ugu burburin.
Ganacsiga isku soo boodada ah waa laga yara roon yahay qofku inuu marka intuusan ganacsiga gelin uu sameeyo cilmi baaris: ganacsigani muxuu yahay, fieldigan ma ku fiican tahay? Dadkeennu ma sameeyaan taas, mise majoritygeenu waxa weeye waa war meeshaasa hadda la ammaanay, waan aadayaa un wey?
Horta hadday laba mid baan kala qaadaya. Marna waa dadka shirkada noqonaya oo isku soo boodo badan ay jirto. Anigu waxaan dhihi lahaa hebel baa lacag haysta ama heblaaya lacag haysta, weligaa waxbaa ku darsan ahaan keligeed marka la qiima waa in fiirsan qofka muxuu business kusoo kordhin karaa oo quality ah, aqoon ah, xirfad ah, Adiga maxaa kaa maqan oo qofka kale oo maarata kugu kabi kara? Taa horta in laga fikra wey. Haddii ay noqoto in aad mashquushid ama aad safartid, qofkaa ma noqon kara qof ganacsiga lagu aamini karo, oo dhinacana xoolo mabeder aan ka ahayn, dhinacna aan tuug ka ahayn, ama ammaanada maarata ganacsiga dadka waxla leh. Xataa qofka hadduu xataa dhinto, dhihi kara inta reerkiisa ilmihiisa tago yirahdo ganacsigan qofkaasaa ila lahaa. Marka dadkeena waxay u badan yihiin ganacsi kasta meelahay wax geliyaan inaysan sheegin. Hal iyo laba waa laga yaabaa in ganacsi qaarkood lagugu ogyahay, laakiin mararka qaarkood way dhici kartaa in aad investment, maaha tugnimo kama, laakiin investment, maalgashi, inaad meel wax u gelisid oo qofka uu dhihi karo qofkaasu ama waa dhintay ama waa ishaynaa, laakiin xoolihiisa ma raba inaan dhaco, ma fahamti? Laakiin qofka maanta isqabataan aadan maarata ooda saarin.
Xoolaha ka dardarin.
Xoolaha ka dardarin. Hadduu marka hore qofku uusan meesha waxba ku lahayn, waa wax la garto uu ka shaqaysanayay, laakiin qofku hadduu maarata wax ku leeyahay waa baab kale. Taa waa mid. Lahaanshadaasaa marka u baahan in la cadayn karo ama maarata through qaab sax lagu cadayn karo. Laakiin dadkeenu waxa waaye inta badan shirkadda kuma fiicna, oo qofkii aad aamintay baaba ku dhacayaba. Waxaa laga yaaba qofka inuu isagoo biska kula leh jagagii biska inuu iska qaato, sarrifto, waa way dhacdaa.
Personal uu
personal u isticmaalo, haa.
Waxaana taas sabab u ah marka horeba inaan agreement fiican la wada gelin oo is-aaminaad iyo isku soo boodo.
Trustiga, is-aaminaada badan, laakiin qofka dee hadduu uu ku shaqaynayo xeerar ka baxsan ganacsiga, waxba kama bedelna qofka isagoo maaragtay afka soo dubto maaragtay ganacsiga jabsaday. Marka anigu waxaa dhihi lahaa halis aaminana way fiican tahay, laakiin aaminaadda waa inay ka horeysa wax kala qorasho oo aadan biri haddii xataa ay waxay soo kala dhex galaan ama tii allaba ay ku timaado, ay tahay wax maarata qoran oo raad raaca. Waxaa kaloo ayadan imaan karta xataa dowladda, xataa haddii ay tahay audit ay timaado, yaa qaabilsanaa canshuurta in la bixiyo, faylka si fiican loo raaco, deymanka maqan, kuwa maarata ii sheeg soo xarooday, waxanagu aanan thank you mahadsanta, waxanagu aanan maarata ii sheeg deymanka soo xarooday iyo deymanka maqan kala jaridooda, maxaan ku radaa ii sheeg cash imisaa lagu qabtay, dhinaca finance uga tegi doonaa, waxyaalaha dadka inay la socdaan baa maarata muhiim ah, oysan hotel hamage iska ahayn oo because wadankan taxi baa la bixiyaa, waa in habeen, waa in xisaab xir maalinla ah ama habeenkii ah waa inuu jiraa, ma garat, oo la ogyahay maxaa kaar lagu qabtay, maxaa kaash lagu qabtay, maxaa kaar lagu bixiyey, maxaa credit card lagu bixiyey, maxaa jeeg lagu bixiyey. Ya waxyaalahaasoo dhan marka waxay fududaynaysaa xagga xisaabtanka maarata in ay maarata fududahay ayay maarata sii fududaynaysaa, oo hadhow dhinaca dowladdana ay auditka haddii uu kugu yimaado aad si sax maarata isha uga garbixi karto.
Cutubka afraad oo kale waxaa uga hadashay muhiimadda ay leedahay in businesska loo sameeyo suuqgeyn, sumcadda businesska la dhiso iyadoo laga faa'iideysanayo mareegaha online-ka ah. Muhiim ma tahay qofku in markuu ganacsi furto ganacsigiisii uu u sameeyo website iyo email iyo ama social mediaha iyo goobaha dadku ku imaadaan oo xayeysiisyo ka sameeyo?
Waa runtii aad
Maxay kaga qayb qaadan kartaa ganacsiga? Maxay ku biirin kartaa?
Absolutely. Waxaan jeclahay wax yar su-aashaas intaan u gudbay inaan marka because, marketingka waxaa ka horeeya market analysis, because marketingka already waxaa la sameeyaa waa ganacsi oo fadhiya, laakiin marketingka waa saas, waa suuq geyn, laakiin market analysis waxa waa suuqa inaad darisid intaada ku jam garayn. Weliba markii adigu aad soo baratay, adii asxaabtaada iskaysteen, haddana waxa markaa aad ku talato xumaysanaysaan in aad baartaa. Marka waataan qayb ka soo sheegnay oo ahaa qofku isagu is yaqaan. Taas waa waxa loo yirahdo, maxaan ku radaa, ii sheeg, SWOT analysis haddaad English waa taqaanaa, oo ah strengthigaaga, adiga maxaad ku fiican tahay. Waxaa laakiin aanan taaban oo raba inaan ka hadlo suuqa aad gelaysid, ya threatka iyo cabsida ka imaan karta waa maxay. Qayb baan ka taabta waa dhaya maarata waa in aadan lacagtaada aysan kaa guban, laakiin opportunity baa isagana jira, faa'iido marka waa inaad isku beekaamin kartaa suuqa aad galaysa, faa'iidada aad geengaraynaysa, aad gaaraysid iyo khasaaraha kusoo gaara, labadaa maaragtay inaad maarata isku compare garan karto ama isku miisaami karto waa muhiim.
Riskigiisa.
Adiga strengthgaaga waa taqaanaa, wax ku fiican tahay waan sheegay, weaknesskaaga ama tabardarridaada xagga ku liita waa sheegnay, laakiin suuqa waxaa kaloo muhiim ah labadaa shay waan sheegnay, cabsida taalla iyo faa'iidada taalla. Markii la yagleelo ganacsiga oo albaabka la furo ama intaan la furinba, dabcan dee dowladdu dhinaca shuruucda ka harta, laakiin adiga waxaad u baahan tahay inaad si aad u xayeysiiso. Dadkeenu aad waxu yaqaan horta bal banaanka board in lagu dhejiyo, oo dee waxaan tradition weligeed soo naqaanay waa boorka banaanka lagu dhejiyo oo ka muuqdo.
Laakiin business markaa furaysa waxaa aad loo tilmaamaa location, location, location. Meesha aad ka furaysid ma meel nala lehbaa, oo haddii habeeninka aad furan tahay, let's say 9 o'clock, 10 o'clock PM oo kale habeenkii, in dadka kaa ganacsanaya maarata aan lagu dhibaateyn karin. Ma meel bas loo soo raaci karaba, ma meel tareen u dhowba, ma meel maaragtay muuqan kartaba, mise waa meel luuqaba ku yaal? Waxyaalahaas dhan locationka ayay ka mid tahay. Waa qaybta ugu horeysa la rabo in la ogaado. Laakiin markaa usoo laabana su-aashaada oo ah marketing ama suuqgeynta, suuqgeyntu laba nooca u kala qaado. Qayb waa qayb deg deg loo suubin karo oo ah waa business cardka iyo websiteka, oo dabcan markaa website suubsid oo telephone usoo deysid oo aad fax usoo deysid, waxaa markaa oo businesska uu looga leeyahay ama picture ka muuqda waraba ganacsigaaga wuxuu u taagan yahay ayaa markaas taa laftigeeda qaybinteeda dadka inaa u sheegta inaa ganacsiga le waa inaa websiteka meelo badan ku dhejisaa, ama TV-ga isticmaal, ama joornaalada soo baxa qayb ka gado oo maarata kusoo xayeysiiy, ama internetka soo gela. Maaragtay hadda dee platformyada internetka hadda waa aad bay u badan yihiin. Waagi hore Facebook baa hadda aad caan u ahaa, laakiin Instagramka la gelin karaa, Google baa maarata isheeg laga furtaa xayeysiin oo lagu soo post garan karaa ganacsigaaga. Inta waraaqa aad ku daabacdid baa meelaha dadku isugu yimaadaan, hadday noqon masaajidada, hadday noqoto iskuullada, waraba meesha gaada uu jiro ayaad geyn kartaa. Ama marar sidaan oo kale abaad maarata isheeg lacag ku bixin kartaa, Moon Media oo kale iyo idaacadaha lamidka ah ama telefishin lamid ah oo inta soo firsatay, waxaan u baahanaa inaan ganacsigii aan xayeysiiyo. Marka meeshaad ku taalid iyo waxaad gadid iyo suuqa ka ganacsatid, dadkeenu aad waagii hore Raadiyo Muqdisho aad wax looga xayeysiin jiray oo ganacsiyada xilliyada qaarkood. Laakiin hadda waxaa muhiim ah, enough kaliya ma aha Facebook iyo Instagram, laakiin marka qaarkood meesha social media dadku isugu yimaadaan ama social platformyada kale in lagu soo daabacna waa fiican tahay. Idaacadaha saan kale in la isticmaalna isku because dadka guri walbay gaaraysa ama social media marka la duuba la gelin doonaa, dad badan oo marka laga yaabaa aan meelo kale ku arki lahayn inay Inay maarata ku arkaan.
Inay ku arkaan. Okay, cutubka waxaan u gudbaynaa cutubka shanaad oo ka hadlaya markii adigu aad shakhsiyadaada is soo baratay, qorshe ganacsi aad samaysay, qofka ganacsiga isla geli lahaydeen haddaa shirkad tahay iyo haddaa adigu geli lahayd aad soo heshay, market analysis aad samaysay oo suuqi aad geli lahayd laftigiisa aad field aad ku qanacsan tahay aad gashay, suuq geyn aad samaysay. Inta badan haddana waxay imaanaysaa dhinacii capitalka iyo dhaqaalihi. Cutubka shanaad waxaa kaga hadashay maalgelinta islaamiga ah. Maxay yihiin farqiga ugu waaweyn ee dhanka fursadaha ee nidaamka uu fidinayo ganacsadaha raba inuu ganacsi bilaabo inuu helo maalgelin islaami ah ama dhaqaale? Tusaale, dadka wadanka joogo kale bay taa ku aadan tahay, ama meelaha ay ka jiraan Islamic financing oo kale.
Literally wax kale maahe, waa uun qeybtaas uun maarata ribada iska ilaalinteeda. Marka boga xogaa yaro section yar baan kaga soo diray culammada reer Minnesotana rag ka mid ahna waa la kaashaday bal inay ayagana isha mariyaan oo maaragtay waxyaro ka sasaxay waxna ku daray. Marka haddii basically waxa waye ganacsigaagana adigu dadka inaadan haddaad loan qaadanaysid oo kale ama haddaad ganacsi qaadanay, dabcan haddaa adigu jeebkaa ku firanta is fine. Haddii adiga iyo asxaabtaada aad ta lacag isu keentaan isticmaashaana waa kasi fiicanta. Haddii marka ay noqoto inaad bangiga caadiga lacag aad ka qaadatid, maxaa riba noqon kara, maxaa riba noqon karin, dolsaarka. Bilmatal aniga hadda classkan entrepreneurshipka baan muddo dhigay oo St. Cloud baan ka bixin jiray iyo St. Paul iyo halkeenan maxaan ku rahda Shakopee maraan class ka baxshay iyo halkan Twin Citieska Minneapolis intaba. Marka inta badan waxay imaanaysaa hababka maaragtay oo inta badan dee wadankan wuxuu ku dhisan yahay waa wadan capitalist ah, wax walbana maaragtay sheeg interest buu base ku yahay. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay qaybtii interestiga haddii inta laga saaro profit loo bedelo, wax laga faa'iidayo oo laakiin contract ah oo annaga ku saari mayno interest. Midka ugu yar baan kasoo qabanaya, wuu tiro badan, ilaa iyo toddoba nooc waa kule meesha ku arki doontaa. Laakiin midka dadkeenu aad u yaqaanaan oo ah in shayga aan lagu qorin interest, because interestigu laba mid buu ka yimaadaa. Interestigu midna waa fixed, midna waa fluctuate. Ya hadda guryaha baa mortgageka waa lagu qaataa, soo maaha? Fixed marka waxaa waaye haddii wixii markaa waxa lagu saaranayo wax fixed ah oo uusan marna kordhayn marna hoos Gelayn kaas ma aha macna interest ma soo gelayo. Waxa laga hadlaya waxa waaye haddii lagu yira 5% baan ku saaranaya, laakiin fluctuationka uu suubinayo up and downka marna adaa waxbaa laga yaabaa inuu kuu soo laabto haddii 5% uu suuqa ka soo dhaco, laakiin inta badan interest kor buu u kacaa. Hadaad la socotid suuqa maarata sheeg rateka.
Wuu isbedbedelaa.
Wuu isbedel, laakiin inta badan kor buu u socdaa. Hadduu marka hoos u dhaco wax yar baad faa'iidaysaa, laakiin inta badan qofka maaragtay loanka qaatay baa aad jeebkiisa loo baartaa. Marka waxaa laga yaabaa wixii aad ku bixi lahayd sanad ama 2 sano, 3 sano, inay 5 sano ama 6 sano ay maarata kugu qaadato. Same like student loanka kale lamid ah oo la wada bixin laayahay, sababtoo is based on waxa waaye fixed maaha, waa fluctuate. Marka weligaa waxaad bixinaysaaba Nolosha waxaad bixinaysaa free loan interest baad bixinaysaa iyo in yar oo loankii ah.
noloshaadaba. student loan.
Inaad ama si kale deynta usoo qaadato ama si lacag u aruurisid oo aad mar jug ku bixisana waa adagtahay. Marka waxaa la diidaya qofka maskiinka ah maaragtay ka faa'iidaysa laga faa'iidaysana tabardarrada haysa. Marka kole buugga waa loogu tegi doonaa. Annagu marka waxaan suubi jirnay oo kale in la yirahdo okay, shaygaana lagu gada, mathalan gaari baa lagu gada truck ah ya ama mashi ama xalaal baa leedaho mashiinkan waxaad u baahatay hilibka jarjara in lagu gado ama whatever waxaad aad marka u baahatay. Shaygaas waa lasoo gadaya, waa lagu keenaya, kadibna maxaan ku rahdaa ishe qiimaa la saaraya faa'iidada oo profit ah. Qiimahaas marka waa fixed, isma bedelayo. Qiimahaasaa marka waxaa loo qaybinayaa, ka soo qaad haddaad 2 sano ku bixinayso oo kale, 24 bilood baad ku bixinaysaa, ama 36 bilood haddaad 3 sano ay tahay, ama 12 bilood haddii wixii aad sanad ku bixinaysay. Qiimaha isma bedelaya. Marka waxaa lagaa rabaa ka soo qaad 50,000 baa qaadatay. Waxaa lagu yiri waxaa lagu saarayaa 5,000. 5,000 waa 55,000. Waxaa loo qaybinayaa marka saddexdaa sano bilba marka inta lagaa qaadaa marka waa cadda. Haddaad dad hore waa isaga dhiibi kartaa, haddaad sideeda aad ku dhibtidna maarata waad heli kartaa. Marka kole buugga ilaa iyo toddoba nooc
waa inta badan midda la yiraahdo muraabaxada oo kale.
Oo muraabaxada oo kale qaabka ay u shaqayso.
markii Soomaalida hadda ay aad ku isticmaasho halkan iyo wadankiiba.
Iyo waddanka waa laga isticmaala, laakiin muraabaxada lafteeda waxay u baahan tahay dadka fulinaya in aysan dadka advantage ka qaadan. Dad badan waxaa jira bisyadaas based on macnaha waxaan ka hadlayaa macnaha qofku diintiina waa jecel yahay, interestna wuu iska ilaalinayaa, laakiin mararka qaarkood in advantage laga qaato ama mashruuc aan lagu daahin ya ama gaaladaba aan looga soo laaban waxbaa isbedelay, siyaabo badan baa adugu khaladaad u yimaadaa.
Sidee?
Marka dadka laftigooda barnaamijkan fulinaya inay maarata sheeg aqoon ay u leeyihiin. Taas waa xagga dhaqaala, laakiin waxaan kaloo ku dari lahaa waxaa jirta waxay dhahaan financial literacy. Qofku inuu marka horeba horta shilinka wax ka yaqaano intuusan qofka ganacsiga gelina. Way fiicanta qof kalaaskaas inuu qaato oo qofka waxay fahamsiinaysaa qofka inuu creditkiisa maarata inuu soo dhiso oo wadankan dee wadan waxaan joognaa ah creditka wuxuu taagan yahay qofkii odaygii dhaqanka oo dhihi jiray ninkan anaa aqaano Waa qabiilkayga, Waa reerkayga, anaa damaanad qaada wuxuu bi'iyo, hadduu la gooyo lacagtan, hadduu dhinto, hadduu bixin waayo.
mas-uulka ah. Damaanadaadi.
Marka waa wadankan dee waa hore ayagu waxaa ka soo gudbeen.
Ya, iyo superloogo in la dhiga iyo
iyo superlooga iyo guri inaad dhigtay, waxyaalo badan ba aduu laga soo gudbay. Marka waxay ugu muhiimsan tahay waxa waye qofka in creditkiisa la isticmaalo oo ah numberka adiga lagu siiyey ya sagaalkaa number oo social security-ga ah bay waa taqaanaa bay xisaab ka gaareen ilaa five. Haddii lasoo gaaro 0 ilaa 5 waa bad credit baad, waxba laguguma aamini karo. 5 ilaa iyo 6 inaad maarata soo kabtaa lagaa rabaa oo aad maarata isheeg grey area waaye. Ama cosigner baa u baahanta qof waxaan kula saxiixa ama in lagu siiyo, laakiin lacag yar lagu siiyo, lacag badan aan lagu siin. Haddii up 6, 680, 670, 7, 8 u gaarana waxbaa lagu aamini karaa, inkastoo mar walba wax lagu siina ay sii kala yaraanayso. Taasaa marka u baahan qofka inuu marka hore iska soo dhiso ama deyman hore haddii lagu lahaa inuu iska bixiyo, sababtoo haddaad bangi lacag ka qaadanaysa ama aad shirkad kale lacag ka qaadanaysa xataa waxaad u baahan tahay in aan lagu arag qof marka horeba intaa kasoo jeedo wada deynaha oo kana see ku bixin doonta. Gaari baad qaadatay, guri baad qaadatay, ilmahagaa jaamacada dhigta waxbaad ka bixisaa, meelo kaloo Kenya iyo halkan waxbaa ku turturtay.
Cosigneraa laga yaabaa inaad dad u tahay.
Ya, haddana haddaad tirahda inaan lacag kaloo badan baan qaadanaya, inta badan waxaa la taxayaa marka maxaa kaloo deyn aad leedahay, maxaa deyn oo kugu maqan, student loan ma jiraa. Marka waxaasna waa inaad taxdaa. Marka qofku isagoo isa soo nadiifiyey ama haddii xataa meelaha ay qofku u gala, macnaheedu maaha in la leeyahay deen cusub ma qaadan kartid. Ee waxa waaye ma haysataa enough asset ama saving ah Lacag akoon kugu jirta ma haysataa waxa ku beeqaamin kartid? Haddaad dahab haysatid, haddaad guryo kale leedahay, haddaad wax loo qaateena dhul haddaad leedahay. Marka uun dayn baa lii ogolyahay keliya maahe. Haddii beri ay wax dhacdo, ma bankruptcy xaraynaysaa? Waxyaalo badan oo laga sii fikiro oo experience baa maarata jeeda. Marka anu waxaan dhihi lahaa wadaadadana ha lala tashado. Wadaadka lala tashanayna ha noqdo wadaad diinta Islaamka iyo dhinacan shareecada iyo ribada iyo banking keliya aan aqoon, laakiin American way of financing-ga Bangiyadaas u shaqeeyaan qof yaqaano, labadiiba isla yaqaana, uusan qof kasta bangi mi ah waxa waa xaaraan.
Fahmi kara.
Because waxaan ogaanaynaa 30 sano ka hor markii guryaha la qaadanayay xaaraan baa loo arki jiray maadaama ribe ay ku jirta la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa wadaadada in badan ay tilmaamaan haddii rate-ku fixed uu yahay yaa inuusan ribe soo gelayn. Laakiin aqoontu dee waxay u baahan tahay dadkeediibay u baahan tahay iyo xilligeeday u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay rogrogis badan. Marka wadaadadana ha lala tashado. Wixii ganacsi oo loan la qaadanayo, wadaado wadaad marta dee qof waxa u baahan tahay dee aqoontii shareeca Islaamka si fiican u yaqaana, banking systemkana yaqaan. Taas hoos baan ka xariiqaya, qofku waa inuu banking systemka yaqaano oo labada mid uu garan karo, because dad baad wax ka reebaysaa ama wax u ogolaanaysaa.
Si fiican. Ha, 10kii sano oo u dambeeyey oo ganacsiyo yaryar ku jiray, waxyaabaha muhiimka ah ee aan ka bartay waxaa ka mid ahayd in qofka markuu ganacsi bilaabayo uu u baahan yahay cash flow ama lacag uu ku shaqeeya ganacsiga. Keliya inaad ama ganacsiga gadato ama meeshii iibsato businesskii ama aa haysato gurigii aa wax ku bilaabi lahayd ama makhaayadii iyo magaciisi aa haysato keliya is not enough. Uu u baahan yahay lacag Sanadka ugu horeeya ama 6da bilooda ugu horeysa uu qofkii ku kabo kirooyinkii, uu ku kabi karo shaqaalihii, uu ku kabi karo magaciisii.
Aada muhiim u tahay cash flow.
Dadyowga badan ee aan Soomaalida ahayna, majority of them wadankan way haystaan working capital ay ugu talagaleen ganacsigu ilaa uu gaaraya heer faa'iida ah inay ku kabaan. Inagu inta badan waa ka duwannahayo. Waxaa laga yaabaaba qofka marka ganacsiga uu gadanayo uma bilaabayaba inuu deyn marka horeba soo qaatay, oo wuxuu soo qaatayna ay ahayd wax fixed ku ah keli ah inuu waxaan albaabka furo.
Inta capitalka, Albaabka lagu furo.
Oo markii 2-3 bilood markii la gaaro ee xaaladdu qofku jiq kusii noqoto. Sidee marka muhiim ugu tahay? Buuggaaga ma kaga hadashay arrinkaas?
Buugga qayb buu kaga hadlaya oo ah laba mid baa la kala qaadaya ama saddex baa aan iraahdo. Waxna waa startup cost, qofku wuxuu wax ku bilaabayo hore, oo ay ku jirto xataa rentiga maaragtay bilaa hore. Waxna waa projection oo ah mala awaal xaggee ganacsigaaga uu joogayaa 6da bilood soo socota, yearka soo socda, 3da sano soo socota, inaad futureka ama mustaqbalka aad dorosi karta, aad arki kartid. Waxna waa waxay dhahaan cash is the king. Yeah, cash is the king, oo ah inaad haysatid enough cash oo enough lacag kugu filan oo aad businesska ku maarayso.
Sida king.
Haddaan luqadda isticmaalno maaraynta, watan dhehna waata bilow, koritaan iyo maarayn ganacsi taabagal ah soo bax. Markaad maaraynaysid keliya ma aha dadka imanaya oo customerka aad wax ka gadayso bas, laakiin waxaad u baahan tahay xoogaa lacag inaad haystid, sababto mararka qaar waxaad u baahananaysaa out of city wax ka soo gadatid. Ma sugi kartid marka dhowr shay oo lagaa qaatay markii lacagta ay ka soo laabato inaad markaas dabadeeto aad tiraahdid alaab baan dalbaya. Waa inaad haysta enough xoogaa lacaga oo maarata ii sheeg haddii ay wax soo baxaan ama deg deg wax lagaaga baahdo ama adiguba deg deg u baahda ganacsigaaga. Sababtoo ah mararka qaar korontaad bixinaysaa, biyahaad bixinaysaa, ijaarkii baa kugu taagan, productiga qaar baa yaraanaya oo customerka kule alaabtan ma hayno. Marka waa inaad minimum warehouse leedahay alaabtan laga soo qaadayo. Waa aragta meelo qaarkood marka anagu meelaha gala alaabtan sheegaa ma haysa, maya ma hayo, sheegaa ma haysa, shee ma hayo, ma hayo.
Inventory-gii.
Inventory waa in alaabta marka hore ay warehouse kuu taalla ama xafiis ama meeshaad ka baxmishtada xaggiisa dambe. Ugu yaraan waa in intaasoo kartoonaro waa inay yaalaan oo waxaad gadaysid oo marka isha aad la socotid. Because dhinaca waan ka hadli doonaa, dhinaca operation managementiga qeyb ka mid ah waa. Haddaan si kale u dhigo, ganacsideennu Soomaalidu saddex meel buu ka liigayaa ama saddex meel baa ugu daran. Dad aad u fahmo badan oo entrepreneur oo ganacsi ku fiican ilaa East Africa meel walba geeyey baynu nahay.
Laakiin markaad sii fiirisid, waxaa moodaa sectoro qaarkoodna waynu ku fiican oo waa meelo aynu aad u naqaano wa, sida gawaarida, transportationka, makhaayadaha, hotelka. Taasoo ganacsigeenu makhaayad hotel u dhaafi laaya.
Gas stationada.
Gas station waaba dadaal, waaba kusoo darnayba hadda. Laakiin weli waa uun service waxaynu bixinayno, weli production maynana gaarin. Dad yar baa naga galay wax soo saar gasacadayn, warshado.
iyo warshadaha
Dad yar baa maarata oo inta kasoo bilaaba burki ya ilaa baasta geyn kara si intaasoo Burkaan taagan ama inta kasoo bilaabo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, bunki ya all the processka dhan.
Inteena badan burkii baan taagana.
Hadda waxayna kafee Waxa kafeega wada gado oo dhan, mid iyo labaan u malaynayaa inta badan haddaana dambaabeyn baa mashiinka weyn oo processka leh.
Beertii.
Maalinood baan arkayay Hargeyso mid laga furay from start to, maxaan ku rahdaa, meesha u dambeysa oo ilaa packagingkii, laakiin isagoo kartoon haddaa inta keento lagu package gareeyo ya waxaa ka fiican in adigu aad process dhan wada lahaan kartid.
Majoritigoodu ma laha.
Anyhow, marka saddex mid oo aan ku leedahay waxa waaye waa operationka ama businesska in la manage gareeyo, oo ah furitaankiisa, xiritaankiisa, ilaalinta customerka, Xisaabtiisa, productiga iyo alaabtan maaragtay shelfka inoo saaran ama meesha inoo taala, in maarata intaysan dhammaan laga fikiro oo la yiraahdo alaabtaasaa dhammaatay, hala diro, hadday dibadda wadan kale ka imaanayso iyo hadday gobolada kale ka imaanayaan iyo haddii suuqan ka imaan, intaba in advance in lasii dalbo oo lala socdo, maxaan ku rahaa, invoiceyada iyo waraaqaha maarata lagu goynayo maarata dhammaan in lala wada socdo.
xisaabtiisa.
Operationka marka waxaa soo gela marka haddana waan isxaan naqaanaa Soomaali baan nahe. Marka hadda makhaayadaheena aynu tagno oo operation qayb ka mid ah managementiga, macnaha ka hadli maayo kuuga makhaayadda jooga, kana hadli maayo wiilasha maarata isheeg iyagu raashinka dalabka suubina, customer serviceka ah. Laakiin qofka managerka shiftigaas ku qoran waa inuu isha kala socdaa makhaayadda dhulkeeda maarata carpetka inuu clean yahay, musqulaha inay clean yihiin, waraaqihii inay ku jiraan, soupkii inuu ku jiro, maxaan ku rahdaa, isheeg, qofka markuu dalbado timeka uu ka daahayo, qofka raashin u dalbaday ee maarata isheeg inta hilib aad dalbatay in chicken aan laguu keeno, lagu yidhi maya, iska cunkan waa dhammaadee. War haddaan anigu aan rabo inaan chicken cuno, anaa markan ku weydiisan lahaa, ama haddii ay ugu soo laaban lahayd markaasaan ku dhihi fish ii keen, ama maanta dhan gacanta inay kuu taagan tahay, moos baa iga maqan, basbaas baa iga maqan, Dish baa iga maqan.
Dish baa iga maqan.
Marka menuga xataa in la diyaariyo may Soomaalidu menu maysa waa run. Inta qofka Soomaaligu menuga saa u akhriyo oo raaco oo kan gediyo kan gediyo, inta dhigo wax kule maxaa yaala, wuxuu rabaa in lagu dul akhriyo, dul akhriskii u baranay.
That's why makhaayado badan oo wadanka Maraykanka ku yaala aysan menu lahayn.
Wixii la tirinaya maarata, wixii la tirinaya tirada badnaa, buriya buriya waxaasaan haynaa ya waslad iyo waa in qof loo tiriya. Marka waxa inay diyaarsan yihiin baa fiican menuga qofka uu ka dooran karo. Taas marka management, operation managementka meelaha aynu ugu liidanay bay maarata ka mid. Taas waa aynan u lahayn. Waa ka xumaa inaan iraahdo makhaayado waaweyn oo maanta dadka annaga naga dhaqan bedelan waa la keeni karaa, waa iska qadeyn karaa, laakiin adiga oo
Afka inaa uga sheegto, adiga inaa u juus karaysa noqonaysaa maxaa fiican iyo maxaa yaala.
Xataa guiltinimo miis aan inta laga kacay aan cabaar la clean garayn, dhulkiyo bariis ku daatay, aduu meel walba qaado iyo fargeetaaba taale gacantaa baaso hadba aad la boodaysa, ma iska istaajisa qaadiyo fargeetaaba haystaa, mendiilkii halka kuu suraya oo isaga tirtir lahayd. Maxaa keenaya? Xataa waa la garta qof xabad yar uu ka dhaco dhulka xataa inuu daato. Waxyaalahaas dhan operation, macnaha qofka managerka ah makhaayadda jooga waa inuu isha ku wada hayn karaa waxa dukaanka oo kale waa ka hadal dee qofka waa inuusan item ka dhammaan, laakiin makhaayadaheena ciladahaas ayaa taagan. Marka in
Waa understaff makhaayadaha, waxaan dhihi karaa completely most of them waa understaff.
Waa understaff, macnaha shaqaalaha ku yar.
Shaqaalo ku filan ma haystaan. Mid baa iska qaylinaya meeshii jooga, wixii buu kala ilaawaya.
Waxaa keenaya waa haddaad tahay maalin taajir. Fiiri, haddaa adigu aragto inaad deg deg u taajirtaa, laakiin haddaad ka fikiraysa shaqaalaha, ka fikiraysa, maxaan ku rahaa, cookga, ka fikiraysa meesha nadaafadda, ka fikiraysa itemska miiska yaala in la dhammaystiro oo maaragtay qof miiska clean garaynaya iyo mid raashinka keenaya iyo mid xagga waa in ay laakiin hal qof hadduu waxaas la qabanayo, dee qofkaas waa daalaya. 100 customer baa meesha fadhiya, qofba meel buu ka qaylan. Maantana marka adigu gacantaa kuu taagan. Midda kale xataa laguguma soo laabto. Soo arag makhaayadaha inta lagu yeelo xataa raashinka tastiga soo yahay.
Do you need anything else?
Do you need anything else? Maxaa kaloo u baahan tahay? Hadda markaan 30 sano meelahan joogno, 40 sano joogno, inaan baran weyno waa noo doqonnimo. Halkaa hadal hoostan ka xariiqaya makhaayadahan inay isbedelaan qaabka lagu hayo, oo hadda Itoobiyaanku intaan joognay joogin.
Anuu dhihi maayo maya, waa xadaarad dheer bay leeyihin, laakiin 30 sano haddaa 30 sano, 40 sano haddaa ku ilbixi la'dahay, Allah kuu naxariisto ya, oo aysan noqon makhaayada standard ah.
Way naga fiican yihiin. Makhaayadaha noqda.
Maaha meel raashin baa loo, waa in standard noqda. Taa waa taa. Marka xagga operationka dhinacaas wax dhihi lahaa waa ku liidanaa, in la adkeeyo u fiicanata. Halkan keliya maaha, maca waddan gudihiisa xataa. Caag waddanka waxyaalahan la yaaba waxa waa hotel baa tegaysaa, meel qurux badan, waxaa arkaysaa caag dhulka yaal, waraaq dhulka taalla. Meelahaasna waxaa dhihi lahaa in waxba ma aha fuusta, haddii xataa aysan thank you-da aysan ahayn, xataa fuustay jari karaan, fuusta inta jaraan xataa ay ku dhigaan "thank you" ama halka ku rid buu qofku ku ridi karaa. Maaha inaad markaa gacanta ku tiratid dhulka ay ku dhacdo, ma ayagaa qaadi doona.
Joornaala lagu tirtirtaa.
Ama joornaalo lagu tirto, xataa cudurkiisa iska lahaan kara. Taas aad baanba u shisheynay oo hadda waxaa mar baaba isaga cudur daari karta wax wadanka waxaas ma wada yaalyaalaan, laakiin halkaana wax walba ay yaalaan ya.
Laakiin adaa ku wata Kenya oo kale, hadda Nairobi oo kale, makhaayadaheedu aad bay uga duwan yihiin dhinaca customer serviceka, dhinaca nadaafadda, dhinaca shaqaalaha jooga. Si fiican baa lagugu adeegayaa, menuga waa qurux badan yahay.
You know what maxaa keena mataqaana?
Ah.
Aniga dhowr gooran marar aan Nairobi tago, xataa makhaayado Soomaali ay leeyihiin baan ka cuntay.
Waa Soomaali kuway leeyihiin baan ka hadlayaa.
Managementiga ayaa haya waa yar qof Soomaali inuu yahay, qof Kenyan Qof Kenyan baa haya.
Ajnabi ah.
Qofka Kenyaanka macaanadu ma aha inuu luqadda Englishka ku hadlay keliya, waa skillska ay yaqaanaan iyo xirfadda makhaayadda inay maamulaan ya, how clean ay tahay raashinku. Macnaha raashinka Soomaalida tastegiisu aad buu fiican yahay, oo qof walba oo ajnabi hadda meelaha ka shaqeyna waa soo kaxeynaa, waa gegeynaa meelaha qaarkood. Qof raashin Soomaali cunay, Aan ka helayn male.
Helaynin wuu yaryahay.
Waxaan xasuustaa beri masaajid baa jimca aan ku tukan jiray, tuulo yar bay ahayd. Marka maalinta jimcada raashin baa lasoo wada suubiya, Carabta raashin suubisa, Hindida iyo Bakistaanta raashin soo suubiya, Afghanistaanta, Soomaalida raashin bay soo suubiya, dadkaasa u badnaa. Can you believe raashinka Soomaalida wuxuu dhammaan jiray intaan kuwa kala bilaabin ya?
Macnaha tastegiisa siduu
Haa, sambuusyada xagga ay Asianku ay kareen waa dee waad aragtay, baradho iyo waxbaa la isku dardaraa, laakiin sambuuskeenan ama mara tuunada ama mara beefka ah oo weliba flavor badan lagu dara waa yaryihiin. Marka raashinkeenna iyo serviceka aan bixinayna isma laha, ma garatay? Dishkeenna $50, $40 buu u qalmaa, laakiin meesha lagu cunayo, environment lagu cunayo isma laha, ma fahanta? Marka taasna haddii sare loo qaadi lahaa, wax badan baa lasoo maaragtay sheeg.
Marka saddexdii qodob wuxuu ahaa operationka.
Tan waa dhinaca operationka, aad baan ugu liidanaa dhinacaas xagga maamulka ah. Dabcan wax walba maamulaynaaba iska qasanba. Dowladnimadana waxay la qasantay waa management oo laakiin managerial skills oo dowladnimo waaye. Tanna waa iyadayoo heer ganacsi ama dukaan la keenay. Midda labaad waxa weeyaan aan iraahdo waa xagga, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, market analysiska oo horaan wax kasoo tilmaanay oo iyadoon suuqi si fiican loo darsin hilaacaa kuu baxay qofka inta uu ku boodo lacagta ay ku dhinto. Marka buuggana meelo badan baan kaga hadlay, waa ka xuma hadda. Buug waa yaro dhammaaday, laakiin daabacaadii labaad buu hadda geli doonaa. Marka markaasaan meelo badan gengeyn doonaa hadduu Ala yirahdo. Marka marketkaas maxaa keena qofka inuu lacagta ay ku dhinto oosan suuq? Waataan ka hadlaynay market analysiska, SWOT analysis waataan tilmaanay. Waxaan ma looba productka need ma jira, muddo ma sii joogaya laftigeeda? Waxyaalahaas oo dhan suuqa ayaa maarata sheeg lagu darsaa. Iyo
dhaqaalaha haysatid muxuu kuu goyn karaa?
Ya, waxaan xataa inuu yahay wax hadda ummadda ku cusub oon aad loo gadan karin oo riskigeeda leh, mise wax inta la tijaabiyey la yaqaano waaye, mise hadduuba hoobad ku jira waa dhammaan rabaa. Marka dhinacaas marketka in suuqan aad loo darso intaan lagu boodin oo Caliya Cabdiba waa ka faa'iideyna, why not me, aysan sheekadu ahaan. Iyo operation management. Arrinta saddexaad waa arrinta financiga ah, waana meesha hadda nala ka soo galay oo sababta ayaantan aynu TVyada u saarannahay. In badan oo ka mid a waxa weeyaan financial skillskii baynan ahayn. Ka hadli maayo qof tuug ah, qof tuug dee awal tuug meel buu joogaa ya.
Ajnabi iyo Soomaaliba tuug waa
Ajnabi Soomaali uma kala mararka qaarkood baa nala ka tugsan yahay, to be honest. Waxa hadda annaga Soomaali lagu soo eedayna markaa aragtid, it's a pennies. Waxaana waxaa ka hadlaysa qof Soomaali leeyahay 1 million baa ku maqan, 2 million baa ku maqan. Xataa lacagta laftigeeda sida loo xisaabeen intaba aan sax ahayn. Waxay eegayaan maxaa ganacsigan maray last 5 years. Dowladdii baa tax ka qaaday, shaqaalihii baa maarata lacagta wax ku leh, ma garatay? Ijaar baa ka baxay, korontaa ka baxday, renti baa ka baxay, waxaas oo dhan.
Adiga waxay ka hadlayaan lacagtii revenue dhan.
Revenue ka hadlayaane, actual lacagta hore markay maxkamad tagtaa la ogaanaya waxa maqan wax yar inuu yahay, laakiin already shaabadii kugu dhacday. Taa waa de haddii lagu daleeyo dee si toosa communityga Soomaalida loo Target garaynayo ama loo erkansanayo waa baab kale, laakiin in la iska ilaaliyo ganacsiga Financialka oo ah in loo sii diyaargaroobo dowladdu maxay kaa rabtaa, taxiga dowladda ma bixisay baad u baahan tahay inaad maarata ogaatid.
Financialka.
Waxaad u baahan tahay laftigaaga waxa ku soo galay, waxa kaa baxay inay kuu qoran yihiin, invoiceadaada inay diyaar yihiin, account receivablekaaga, account maaragtay. Taas waxaa kaga baxi karta haddaad aqoonteeda lahayn qof maaragtay CPA haysta Ama bookkeeping ugu yaraan maaragtay in maaragtay isheeg aad maaragtay shaqaalaysiisid oo qofkaas uu kaa wacyigelin karo ama kaa taageeri karo meelaha maarata ganacsigaaga maarata oo ka liito.
ama bookkeeping ah.
Habeenkii maarata maalintiiba ku dhamaato xisaab xir inaad leedahay, ama isbuuc aad u leedahay, ama bil aad u leedahay, ama quarterly 3 biloodba mar inaad leedahay, ama 6 bilood inaad u leedahay, ama sanad inaad u leedahay. Xisaab xirkaaga waa inuu saa u socdaa si aad u ogaato waxa ku soo galay, wax kaa maqan iyo wax maarata isheeg circulation ka socda. Marka xagga financigana waa nagu yarya, sababtoo ah anagu dad inta badan khibradda ixtiraamo malihin ma dhahayo, laakiin waa nagu yaryihiin. Waa adagta in businesska markaa weydiisad uu ku yirahdo maaragtay sanadkii markii la xirayo baa laga yaabaa in accounting loo tago, laakiin kahor waxa u baahantay financial analyst, waxa u baahantay financial expert, qof waxa u baahan tahay advice kaa siiya. Mararka qaar xataa waxaa kula eega in advance ya.
Iyo bracketkii taxationka qof kala garanaya oo maxaa kharash expenses noqon kara, maxaa expenses ahayn, maxaa adiga personal hadda u isticmaashaa, laakiin ganacsigaaga markaad ganacsiga maamulayso kale u qualify garayn kara inuu kharash ganacsi noqdo oo kale.
inuu kharash Ganacsi noqon karo xataa withdrawalka xataa oo meel waxa lasaga soo karo qofka iyo maqalka aysan kala socnayn. qofka maqalka inta uu saa iska furo oo $100 ama $20 qaadanayo oo timo kusoo jarayo ku qadaynayo.
Oo inta doona iskala
Oo had meel macnaheedu maaha inaan la suubi karo, meel waa lagu qoraa, laakiin withdrawal lacagtiis waa in meel lagu qoraa, way section bay leedahay. Marka
Laakiin in la kala duwo personalkii iyo businesskii oo kale.
Absolutely, because businesska xataa adiga keliga aa leedahay xataa xisaab xirkaaga iyo ganacsiga caafimaadkiisa u fiican tahay in adiga waxyaalaha jeebkaaga iyo ganacsiga inuusan isku qasbin.
Aad ba u mahadsan tahay. Waan ku dheeraanay. Cutubka lixaad oo kale waxaa kaga hadashay maamulka iyo heshiisyada. Maxay muhiim u tahay marka qofka ganacsadaha ama ganacsiga ku cusub marka uu gelayo gorgortan? Maxay tahay meelaha ay tahay inuu iska ilaaliyo, ama ha noqoto ganacsi uu gadanayo, ama ha noqoto products iyo wax uu kala gado, ama ha noqoto lease iyo guri uu kareysanayo ama goob ganacsi uu kareysanayo? Maxaa muhiim u ah qodobkaas aad xustay oo daawadayaasheena ay ka faa'iideysan karaan?
Qodobka waxaan u xusay ama aan usoo ugu daray waxa weeyaan ogaanshaha qofka contractigan uu gelaya maaragtay inuu aqoon u line by line u akhriyo. Hadduusan qofka aqoon u lahayn, qof ama finance ku fiican ama lawyer kule u tigi karaa, u dhigi karaa waxaa lala akhriya.
lawyer
Mararka qaarkood languageka interpretation buu different interpretation buu lahaan karaa, macnayaal kala duwan adugu saa u qaadata anaa. Marka qof dhinacii luqadii kaaga fiican ama xagga sharciga kaa yaqaana inuu kula eego inta aadan saxiixin, sababto saxiixaaga hadhow wax walba waa marka dambe binding buu noqon karaa, unless aysan cilad kala iman oo aysan dhihin, "Okay, binding maaha because of xeerkaani waxaan baa jebisay, sababtaasaa keentay maarata isheg qaladka inuu maarata arrintaasaa u dhacdo." Marka isu celceli, waxaan aan dhihi lahaa dadku waa in ay akhriyaan contractiyada ama heshiisyada ay gelayaan inta aysan maaragtay saxiixin. Dhowr sababa muhiim oo tahay arrimaha aan soo sheegnay. Haddii ay hadhow ay dacwad ay tagto ama maxkamad ay tagtana, ayadana maarata ii sheeg faa'iido ayay leedahay. Waxa aad saxiixday inaad og tahay, wax walba aad saxiixaysana shuruud baa la socota. Ya macnaheedu ma aha waxaasaan saxiixay. Mararka qaarkood saxiixaaga wuxuuse valid ku noqon kara wixii lagaa rabo shaqo inaad qabatid. Qof baa matalan lacag ku darsatay, ganacsi baa wada furateen. Waxaa macquula in shuruucdii lagaa rabay inaadan ka soo bixin, xafiiska saacaddii lagaa rabay inaadan iman, dukaanka xilliga lagaa rabay inaad gadin, inaad waxba aadan gadin. Responsibility baa ka waajibaya signature-kan. Ya meesha inta badan cilada ay ka timaadana wax waay waxbaa la isku darsaday, waa sax, laakiin waxaa la isku darsaday waajibaad iyo waxaa ka ratibmaya ka imanaya iyo xuquuq Iyo mas-uul.
iyo mas-uuliyad.
Macnada maaha inaad adigu lacag kaliya meesha ka qaadanaysid ama aad ku xisaabtamaysid faa'iida iyo profit, ma garat? Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye saxiixa aan saxiixday waxbuu kugu waajibinayaa: ammaanadaada, saacadaha shaqada lagaa raba inaad soo geshid, Shaqada lagaa raba inaad ka baxdid, shaqada laguu dhiibay habsami u socodkeedii. Haddii laakiin waxa aad faraa ka qaado oo aad adiga oo ahaa qof full owner ah aa u dhaqantid sida maarata qof investor ah oo aan waajibaad laga rabin oo lacagtaada keli lagugu shaqaynaya, waa dhibkeeda, waa two different. Marna meel baa invest gelaysa, waad baxday, faraad ka qaaday, soo ma lacagtaada kambani kalaa ku haya, waa lagu gedgedinaya, ayagaa intooda ka goosanaya, faa'iidaa lagu siinaya. Marna waxa waaye businesska dad baa wax ku darsatay, laakiin shaqaa lagaa rabaa. Everyday waa inaad timaadaa, waxa aa qabataa, howl dhan baaba marka waxaa la saxiixay inaad og tahay. Midda kale waxa waaye shuruucda iyo luqadda ku qoran tahay waa lagugu gaadi karaa, oo waxa adigu meeshaas dhigaysa faa'iido intaasaad helaysaa, waxa macquul faa'iidada lasoo yareeyo based on wax adiga aad saxiixday. Marka wax walba aad saxiixaysa, intaadan saxiixin inaad maaragtay inaad iska ogaatid baa fiican, oo hadhow maaragtay liiska hadday noqoto liiska meesha ay jaaratay ganacsigaaga inaad jabisid ood ka baxdid waqti loogu talagalay kahor, hadday noqotay maxaa ka ratibaya, mise maanta igu soo dhacdo oo Kenya ka dilaacday ama Dubay bay ka dilaacday si ahaan jirtay ya biskaanaan xiraya de meeshaan 5 sanaa saxiixday, 2 sanaa ku jirta, 3 sano maxaa maya haddana waa baxaya, ma awoodi kara intaad waxaa laga sharci waddanku sharci iyo dastuur buu ku dhisay.
Fiican iskaga
Haddii xagga iyo wadamadeena ay waxyaalo nooca ka socon jireen, dee halkan kama soconayso. Marka meelaha waxay baahan tahay maarata kufayn. Marka markaan leenahay ganacsi taabagal ah, ganacsigu taabagal ma noqonayo haddii uusan qofku saddexdaa dambe ama marka horeba dee market analysis u subin qofka, haddii lacagtiisaba ku dhumaysa. Haddii uu si fiican usoo suubiyana, waa inuu qofka operationka ku dadaalaa. Haddii operation ku dadaalana, dhinaca financega waa inuu maarata xoogga saara, oo ayada ah midda aad lacag badan ama dowladda ugu celin kartid ama aad yarayn kartid lacagta dowladda aad siinaysid, laakiin aad sababayn kartid. Waa inaad sababayn kartaa lacagahan waxay ku baxeen. Laakiin haddii rasiid walba uu dhumo hote, wallahi nin rasiid arrin noocaasaan soo gatay, Rasiidkii maskaxdaan ku haya, ma qoraye ya, ama dayn baa lagaa qaata, laakiin Casho iyo Fartuun iyo Maryan ma kala taqaanid ya, iyo Cali iyo Cabdi iyo Cusmaan, oo magaca keliya aad isku qortid, meel ku qortid, taleefanka tagtid, ama magacii aad qortid laakiin aadan garan meeshii loo raaci lahaa qofkii.
Maskaxdaan ku haya.
Wixii waa inuu document noqdaa. Macnaheedu maa inuu qofku uusan ganacsigu dayn bixin karin. Waa jirtaa dee markaan dukaamanka waaweyn aan tagno, kaarka credit cardka aan xoqayno Waa dayn oo la rabo timekiis inaad ku soo celiso, haddii kale dee interest baa ku fulaya, ama inaadan isticmaalin ya, ama inaad cash ku gadatid.
Credit cardka waa dayn.
Laakiin ayagu way yaqaanaan. Qof walba haddaad la geysid waxa next day waraaq baa kusoo dhacaysa iyo lacag lagugu daray. Laakiin adigo haddaad meel fadhidid oo makhaayad aad leedahay ama oo aad ku cuntid, saaxiib iyo qaraaban wuu keeni doonaa oo wuxuu uusan qornayn ama magac kale aad ku qortid, meel loo raaco oo anagoo dhan wada Cabdi iyo Maxamed baynu nahe, xagee loo raaca, iyo Cali iyo Maryan Faarax. Marka waxaan dhihi lahaa un feejignaabi. Marka bug wuxuu ka hadlaya waa ganacsigu sidaas. Marna waa bilow, waa marka hore entrepreneurka aad tahay oo aad fikiraysid oo aad maskaxdaada wax ku jirtid oo aad maaragtay aad leedahay maaragtay isheeg soo ganacsiga oo kalan doonaa, iyo mar maxaan ku irahdaa isheeg koritaan uu ku jiro, inta meeshii la furay wixii la qabtay uu korayo sanad, 2 sano, 5 sano, iyo mar uu maaragtay uu fariistay, laakiin maarayn kaliya uu kaaga baahan yahay, oo laftigeeda haddii labadii hore aad soo subisid asaadan maarayn, gacantaada ka baxaysaa.
Qodob muhiim ay tahay.
Ma maqlaysaa hebel waa musallafe, waa maarayn la'aan, hebel bankruptcy wuu xareeyey, hebel waa kacay. Waxaasna waa maarayn la'aan oo ah iyada ama dayac buu ku yimid ama qofkii oo dayac oo ah inuu qofku isagoo aan waa martaa ka hadlaysay Capitalka ma meeshaad ka hadlaysay, ii sheeg, marka ka hadlaysay Cash is the king ama cash flow, inuu meelo deg deg wax u gelgeliyo kale inta kanaa hilaacay.
Khibrad la'aanta. Cash flow. Kan intuu kasoo bulgareeyo.
Intuu kasoo bulgaray lacag kasoo inuu meelo kala geliyo oo kan markaa is cuno. Marka maarayntu dhinacaas dhinaca dowladda ka timaada, oo dowladda subax dambaba inayba kaa xirtaba, sababtoo ah waxaad maareyn weyda ganacsigii ama deymankii ama loan baa lagugu Ama taxigaa bixin weyda, ma garata, ama dacwaaba lagugu furay.
Ama taxigii baa bixin weyday. Ama Violation aad samaysay.
Ama violation baa subis. Waxaas oo dhan maaragtay way marka businessku kuma eka keliya waxba iga sharqaba, waxba iga guuxaya.
Bilow.
Bilow. Laakiin Wuxuu u baahan yahay businesska in la koriyo, waa sida geedka oo kale la koriyo, marka dambana maxaa kaloo la maarayso uu maaragtay u taabagalo.
Ama korriimo. Su-aal ka baxsan buugga aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Tusaale Nairobi oo kale hadda waxyaabaha waxa aan ku arko caqabada ku ah dadka ganacsiyada yaryar ama dadka ganacsiga ka guuxaya waxaa ka mid ah, haddii aad damacdo hadda inaad business bilowdo, locationkii qofka wuxuu iska dhahayaa 2 sano kiradood ii shub ama hal sano kiradeed shub, taasoo qofka dhaawici karta wixii uu rabay inuu bilaabo wax ka weyn. Dee 2 sano hadda wadankan aan joogno ama wadamada horumar oo kale ma jiro meel 2 sano Renti la shubo.
In advance loo soo
In advance. Capitalkii marka qofka uu wato o dhan waxay kaga dhammaanaysaa Ijaarkii.
ijaarkaas.
Ganacsigii maalinka furo waxa wax ku wada ma laha. Taas marka waxay aad u sababtaa in ganacsiyo badan ay furmaan, haddana isla si deg deg ay ku xirmaan because of the cash flowgii.
markaas Cash flowgii waxaa loo isticmaala renti in advance ah.
waxaa loo isticmaalaa Renti iyo magaciisi. Taas caqabad weeye. Ma ahan baa umalaynayaa sharci ka jira dee Kenya ka jira ma ahan, laakiin waa wax dadku iska samaysteen, especially dadka Soomaalida ee ama buildingka leh ama goobta ganacsiga leh ay iska alifteen, oo ah in qofkan marka horeba 2 sanaba gacanta looga
2 sanaba laga meesha meesha looga hayo. Meeshu sanad jooga la bixi lahaa.
Ha, in marka meeshii lagu xakameeyo. Gabagabadii, buugga Bilow Koritaan iyo Maareyn Ganacsi Taabagal ah, oo aan filaya inuu yahay buug muhiim u ah dadka ganacsiga hadda ku cusub ama hadda bilaabay ama hadda ku jira intaba, uu yahay mid anfacaya qofkii bilaabi lahaa, siduu u korin lahaa iyo siduu u maareyn lahaa. Maxay tahay hal fariin ama dardaaran ood siin lahayd ood rabto in qofka dhegeystaha ama akhristaha ee ganacsadaha Soomaaliyeed uu maskaxda ku hayo marka uu buuggan akhrinayo, si uu ugu bedelo buuggan theorygiisa nolosha dhabta ah?
Fariinta waxaan dhihi lahaa, haddii ay jirto wax aan ku kabi karo ama aan dhihi karo fariinta waa muhiim, waxaa igu soo dhacay qofka inuu haysto wax la yidhaha business plan. Business planku waxaa weeye from marka maskaxdaada ay ku soo dhacdo inaad ganacsi bilowdid ilaa iyo qaabka uu ku gaari doono maareynta, stepska qofka inay u qoran tahay. Classyo lagu bixiyaa jira, trainingyaa jira, ama onlineka ka qaato ama collegeka ka qaato ama jaamacadda ka qaato ama self study qofka ha subiye. Without business plan, maaragtay, la'aan, waxaan is dhihi karaa qofkaasi waa inta uu dadaalo ganacsigaas waa hirgeli karaa, laakiin inta badan ganacsiyadaas waxay noqonayaan kuwa duma ama ku dhammaada isqabqabsi. Marka business planka wax kala maa, waxa waye aragti baa kugu soo dhacday, waa shiishay, waa shiishay, waa shiishay, marka dambe waxaad u bedelaysaa taab in maarata ay dhaqaaqdo. Marka waa process ya. Waxaad ka dhigi kartaa waxay dhahaan business planka waxaad ku suubin kartaa just hal page baad ka qori kartaa oo ah adiga waa istaqaanaa, productga aad rabta inaad gadid waa maxay, xagee ka yimaadaan, yaa subiya, suuqa seeba ku yahay, inaad qortid ya. Adiga markaa waxaanaad leedahay yaa u baahan tahay: qof hebel baan ku tuhmayaa aqoontaas, qof hebel waxaan ku tuhmayaa lacagtaas, qof heblaayo waxaan ku tuhmaya saas ku soo dar. Kadib suuqa darsa oo isla analyse garay, isla ogaada marketkan ma geli karnaa. Mathalan haddaad rabto inaad taayara ka keentid China ama bun ka keentid South Africa ee waxa la sheeg
Ethiopia ama Yemen.
Ethiopia ama Yemen ama weesh waliba ka yimaado, waxaad u baahan tahay weli suuqaa ma jiraa, halkan need ma jiraa, baahi ma jiraa, hebelaa keenay meel ii dhig, laakiin baahi ma jiraa, suuqan ma qaadi karaa, ya productkan laftigiisa ma laga ilbaxay, weli ma socdaa, ma gadmayaa? Waa suuq inaad isla daristaan. Marka idinka aad isbuuxiseen aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, markaas kadib aad ganacsiga bilowdaan oo maxaan ku rahda wixii aan ka hadlaynay oo marketingkii iyo kulli loo wada subsho, operationkiisi la saxo, ya financegiisana maarata la saxo. Marka qofku waa inuu la hadla business plan, qorshe ganacsi oo ah from A to Z, bilow laga bilaabo, marka la dhihi karo wixii oo qoran. Tusaale hadda marka guri la dhisayo, injineerka tusaakas ka soo bax dhulka iskama qodo. Weli qol meel wax laga dhisayo qolalkooda ma gashay, waxa waraaqa yaala iyo mastaradii iyo qalinkii iyo basementigii iyo derbiyadii iyo waxa la kala dhisayo iyo si u kala
Marka hore sawiran tahay.
Iyaga dhan. Marka waxa waaye maalinka laga bilaabay ilaa qofka furaha lagu wareejinaya waa daabacan yihiin, waa qoran yihiin ayagoo waraaqa markaasi laalaaba. Haddaa aragto kuwa dhismayaasha, waraaqa tira badan laalaaban, maapkii baa kus, haddii bridge la dhisay, wax walba waa saas. Tusaalahaasa ugu ranbaa tusaalayaasha constructionka, bridgeyada la dhisayo, guryaha la dhisayo, iyo xataa si u kala horeeyaan, ya si u kala shaqooyinka si u kala horeyso. Buuggeyga waxaan kusoo qaatay laba qaybood baan kaga hadlaya xagga dambe, oo waxaan soo qaatay mathalan ba dad raba in maarata shaqooyinka marka la qabanayo si u kala horeeyaan, ya charts la isticmaala baa jira. Buuggana waan kusoo qoray oo ah saa shaqada u kala horumarsiinaysid, hadduu dhismo yahay iyo hadduu ganacsi yahay. Mathalan ka soo qaada, waxaan tusaale buug ka soo qaatay qof baa raba inuu xoolo dhoofiyo.
Maxaa af Soomaaliga loo qodka xoolaha dhoofiyo oo mukhalaska ah, ya gadisleyda, aduu dadka inta baadiyaha aada ariga soo aruuriya. Qofkaas waxa waaye dadka reer baadiyahu wuxuu ugu tegayaa xoolaha meesha kulaha, waa soo aruurinaya, laakiin isagoo gawaarida lagu qaadaya ma laha. Intuu iska tago ari inta soo aruuriyo, markaas kadib gaari ma dalbayo. Mar horuu la sii heshiinaya gawaarida soo qaadi lahayd. Markii lasoo daabila, wuxuu keenayaa meesha loogu talagalay, xero weyn oo cawskii iyo biyihii iyo baadkii ay diyaar ku yihiin.
iyo biyihii iyo ugu
Xoolihii markii la keena, baadkii iyo cawskii lama keenaya, markaas waa sii diyaar. Waxaa laga yaabaa naaxin baa la yirahdaa, waa waxa Soomaalida maxjarka u taqaan intaan la dhoofin.
Maxraj.
Okay, dhakhaatiirtii waa in lasii ballamiya, la ogyahay xilliga imaanaya. Markabkii imaanayo qaadi lahaa waa in lala sii ballamaa. Dowladda waa canshuurteeda la siiyaa. Processkaas oo dhan waa in la mar. Marka waxaa dhan waa qoran yihiin, isku soo booda ma aha. Ya haddaad hal meel ka khaladidna, wax walbaa daahaya ama way hallaabayaan. Ya waxaa kamid a guri haddaad dhisaysid oo basement iyo qol ah, inta aadan dabaqa koowaad u gudbin, horta waa inaad holka xagga hoose soo dhamaysta asaaska. Waa laakiin koowaad dabaqa labaad ma saari kartid adoon dabaqa koowaad aadan dhisin, dabaqa koowaadna ma dhisin adoon asaaska dhisin. Marka qofka injineerka ah saas usoo wada qoray, usoo wada dhamaynaya, taasoo dhulkii la qodayo. Marka hadda guryaha inta meelaha marayno aan arkayna guri dhismo ku socdo, dhulka la qoday already, ilaa dabaq afraad, ilaa 10aad, ilaa 20aad waa diyaarsan yihiin. Shubka galaya, inta iscelin karaa, wax walba shamiitada looga baahan yahay, dhagxaanta galaya, shaqa, wax walba waa la qoray, waa la diyaariyay. Ganacsigu marka wuxuu u baahan yahay inaad dhinac walba ka eegtid oo hadhow aadan oo aadan dhihin adoo waxaasoo kharash galay ama lacag bixiyey. Qisada ugu cajaa'ibka badan waxa su-aashaada soo xasuusee oo khaladaadka aan galana ka mid ah. Qof baa meel waaba aan xasuustaaba, ninbaa wuxuu meel buu wuxuu u baahda makhaayad. Meel buu arkay, locationka waa qurux badan tahay, check buu yiri. Dowladdii magaci waa kasoo subshay, wax walba uu soo saxsaxay. Ijaar buu galay one year ah, kan wax ku rona one year buu ahaa. Markuu galay, laba mid baa ka hor yimid. Horta meesha waxaa loogu talagalay kafee.
Zoningkii uu ku dhacay.
Waa zoningkii. Meel makhaayad loogu talagalay ma aha. Makhaayad waxay u baahan tahay xataa baalka ilaa 30,000, 35,000 ah Oo qiiqa saara maarta in lagu dhajiyo.
qiiqa saara.
Marka makhaayad ma aha oo dhinaca dhaqaalaa ka galaya. Zoningkana way ka hortimid. Isagu wuxuu qofkaasu rabay inay u furnaato ilaa iyo habeenkii 11 12 p.m. Meeshaana waa meel residential bay u dhowdahay, by 8 o'clock, 9 o'clock habeenkii, ya 8da habeenimo fiidka hore ah waa in la xiraa. Isagoo ilaa saqda dhexe in lagu caweeyuu rabay. Marka waxay u baahan tahay marka hore inta aadan gelin oo aadan wax saxiixin. Waa meesha dhinacna waxay ka imaanaysaa intaadan signatureka wax saxiixin inaad ogaatid.
Dhinacna visionkii iyo qorshihii.
Dhinacna Waxay ka imaanaysaa qorshaha hore inaad ku darsatid oo tirada meeshan zoningka ma la ogol yahay horta xilliga inay furnaato, ya mana la ogol yahay waxaas khaaska ah.
Ma noqon kartaa.
Maqaayad ma noqon kartaa.
Jiko ma leedahay.
Jiko ma leedahay. Waxaas inaad sii aysan kugu noqon kusoo bood ah. Ya waxaa macquula adigoo dhul ku talagalay inaad 20 dabaq saarto in hadhow injineerinta dhulkii gata wax walba injineerinta ku yara. Markaan carradii analyse garan oo eegnay, meesha wax kaliya la saari karaa waa shan dabaq, ka badan lagama dhisi karo. Already dhulkii waa gadatay adiga, 20 floor baa ku talagashay inaad ka dhistid. Waa fahamtay soo ba? Laakiin scam ma jira? Haddaan su-aasha kusii kabo, markaad ka hadlaysa Nairobi xagga guryaha, dad badan waxaa jira aad loogu dhacay oo lacagta intay bixin lahay ka badan bixiyey, ama la yiri maxaan kale guriga wuxuu ku dhammaanayaa 2 sano, 5 sano, 7 sano ay ku gaartay, ma fahamtay? Ama hadba lacag kale ay kusii qaaliyooday, ama valuegu guriga baatam la dhamaystiray si u malaynaya qofka uusan ahayn, laakiin loo soo sawir guri qurux badan oo anoon hadda aanan dhahayn dadka hadda ganacsiyada guryahaas way khaldan yihiin, macnadu ma aha, laakiin dad badan ama meesha tegay ama anigu baan soo arkay, waxaa marka hore la xayeysiinaya isma laha.
Sawirka iyo reality.
Sawirka iyo reality isma laha. Waxaa igu cajaa'ib badnaa bilan waxaan arkay dheer oo aad loo qurxiyey oo dhirta ka agbaxday iyo biyaha uu leeyahay waaskada iyo laakiin markaad sawirka haddana waa marka waraaqdaa lagu tusaya, haddana isagoo meesha laga dhisaya markaa eegtid, dhirtaa tira badan maba ku taal. Haddii la leeyahay gadaal baa laga dhisi doonaa, waa baab kale, waa arrin kale.
Kuwii yaallay bay ka jaraanba Soomaalida.
Laakiin spaceka xataa ma laha. Macnaha spaceka markaa fiiris uu haysto jardiinada iyo meesha lagu xaweynayo, poolada iyo inta ka dhismaysa isma laha.
Swimming poolada iyo wax meesha
Marka meelahaasna way u baahan dadka. Marka anu waxaan dhihi lahaa dardaarankii waxa qofku waa inuu haystaa business plan, waa road map, wax kale ma aha. Hadda markaad inta magaalo ka tagsid magaalo kale aad tegaysid, Marka u yarta GPS baad isticmaalaysaa oo ku hagaya, ama jidkaad taqaanaa, magaalada kasii qadayn doontid, meeshaa kusii cashayn doontid, meeshaa ku degi doontid, gaasta u baahanta xaggee sii istaagi doontaa.
Shidaalka meeshaa shubanaysid.
Waxaaga dhan waa qorshe kuu socda. Marka road map waaye. Dabcan markaad tooshkaaga waa haysataa, road mapka waa inaad ku akhrisaa, oo mar walba oo la isqabto ama qofku uu yidhaa war armina saa ahayn, wixii qornaa waa in dib loogu laabtaa. Marka dabcan buuggu intaa waa ka tira badan yahay. Qofka xataa waxaa ka mid ah inuu si guud economiga ula socdo, oo qeyb waxaa jira aan kaga hadlaya micro and macro. Adduunka macrodana waxa waye waddanka si guud baa loo eegaa, ya waa gross waxaa la yirahda maaragta GDP da, ya gross domestic product, waddanka wuxuu soo saara lagu qiimeeya, oo si guud baa loo eegaa, oo in waxaa la eegaa importiga, exportiga, waddanku muxuu maarata ii sheeg keenay, muxuuse oo soo import garay, muxuuse export ahaan isagu dhoofiye.
Dhoofiyey.
Waa dhoofintii iyo keenidii. Qofka xataa inuu wuxuun kala socdo. Waa hadduu ganacsigu yahay qof maaragtay international wax kala keenaya. Iyo micro economic oo ah tafaariiqda waxa la gadayo, waxa lagu soo gaday iyo waxa la saaranayo iyo waxa laga faa'iidayo, iyo qofka xataa inuu yahay waxa aa saaraysa qofku
Reasonable ma
dadku ma awoodi karaan. Waxaa jira wax laga buuggan waa kaga profit maximization, faa'iidada ugu badan qofka inuusan iska saarin maalin taajir, laakiin qofka og yahay faa'iidada qof dadku ma bixin karaan because competition baa ku jirta. Waa qaybta hadhow markaan marketing aan ka hadlayna, macnaa qaybta competitionka soo gelaya oo buug waan kaga hadlay. Dabcan waa baanta suuqa lugtaad la soo gashay, kambayaal kaa horreeyaa jira, inay ku cunaan bay rabaan, ya kuwo kula waqti kula wax gala baa jira oo kula tartamaya. Waxaasna waxay u baahan tahay beekhaamin. Locationka marka ka hadlayna iyadana waxaa ka mid ah dardaaranka ah meeshaad ka furaysa inaad og tahay. Grocery baa rabtaa inaad furtid, laakiin Carrefourka ka garab furtay. How about that? Yaa kugu soo leexanaya? Qof walba Carrefourku aadayahay.
Kaa caansan.
Ha.
Kaa weyn.
Kaa weyn. Laakiin haddaad wax specific aad haysid oo uusan Carrefourka hayn ama oo ay u badan yihiin, laakiin laba saddex shay aad isaga mid tihiin. Isfaham, laakiin 95% uu yahay wax maarata unique oo ka bedelan. Marka waxa furays way fiicantay inaad maarata aad ka warayso. Marka anyway, waxaan dhihi lahaa road map, business plan waa inuu qofka haystaa. La-aanteed waxa macquula in maarata ama uu ku khasaaro ama uu musalifo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac oo marti noogu ahaa barnaamijkeena ganacsiga, oon kaga hadlaynay sidee qofku ku bilaabi karaa ganacsi, ku korin karaa ganacsiga, kadibna uu u maareyn karaa ganacsi taabagal ah. Tarabi waa qoraaga buugga Qorshe Ganacsi. Tarabi Cabdiraxmaan Jaamac waa qoraaga buugga Qorshe Ganacsi oo la qoray sanadkii 2023. Buugganna waxa weye waxaad ka heli kartaan daabacadda labaad oo dhowaan soo bixi doonta. Qoraaga ayaad kala soo xiriiri doontaan. Laakiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena ganacsiga. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.